Kulan wacan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijka Eglan Show. Dabcan xilligan aad si toosa habeen walba aad saacadda iyo daqiiqadan iyo minidkan aan si toosa hawada ugu kulan. Dabcan barnaamijka Eglan Show caawa waxaa halkan inala fadhiya, dee marti maaha, Iidlo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dabcan in badan baynu kala maqnayn oo aynu barnaamij ayna halka ku wada qaban, soo maahayn dee?
Dad baan isu diray.
Ya.
Dad baan isku diray.
Yaa iska keen diray? Ilaahay noo diray.
Waa soo ismaqlaya hadda, waa maqlayaan.
Macnaha leefkay naga daawanayaan miya?
Ma waaba iska joogaanba insaadka.
Jirkayga soo dhowo, waxaan ku leeyahay mar kale caawa barnaamijku de waa barnaamijkii aad nooga barateen daawadayaasha ku xidhan TV-ga RTN iyo dabcan barnaamijka Eglan Show ee habeen walba xilligan oo kale hawada aad ka daawada. Dee barnaamij cusub inaynu bilownay, soo inaan u sheegno maaha. Barnaamijkan dabcan waa barnaamij bilaa muusiga oo aanu habeen walba barnaamijyada Eglan Show ee TV-ga RTN ayuu ka qayb noqon doonaa. Dabcan dee fanaaniintana caawa muusig ma jire, de challenge qofka codkiisa. Marka adaa inoo bilaabay caawa. Marka programkan insha Allah wuu socon doonaa. Waxaan qaban doonaa labadii week ba hal mar ayaanu fanaan kusoo casimi doonaa. Caawana Iidla inoo bilaabay.
Okay, horta idin igla maasta. Barnaamijkan waxaa waa iska baasha inaan baashaano, waqti dadka waqti aan siino, ayagana waqti ayna siiyaan, ay dhagoodana siiyaan. Midda kaleetana waxaa waaye, maadaama dadkii waxaa la yidhi mugta muusiga xaaraan waa la mugta. Marka waxaa dhici doonto maalin aroosyada aan looga heesi doonin muusig oo cod keliya looga heesi doono. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta inay isi diyaariyaan si cod keliya ugu heestaan. Marka dad badan daaqada ka baxayo, sababtoo ah waxa waaye hadda ila waa la qurxiyo, effecti adduunya waxbaa lagu daraa mugta ya, laakiin uluti maxaa waaye zal waa ku dayeen.
Macnaha dee
Inkastoo reer Nairobi yani 100% yani horta ay leefka wax ugu fiican yihiin.
Magaaladaada Nairobi iyo fanaaniintaada Nairobi.
Ha, inta ha fanaaniinta Nairobi yani 100% waxaa leefka ku heesaan.
Sidoodaba.
Sidoodaba waa soo wada shaqeynay, waa is aragnay. Leefka waxay ku yihiin perfect.
Perfect.
Perfect, ha. Ingiriisku qofkaas waxay waa meesha ugu dambeysay. Idinka maxaa dhahdeen? Qofka garac garac weeye, soo ma dhahdeen?
Aad iyo aad.
Qofkaas waaba nin khatar oo tagay, maxaa dhahdeen?
Ha, waxaba la yidhahda laba shaah ushu baa la yidhi ninka ku yidhahda.
Garac, garac dhalay.
Sooraa wuxuu yidhi mataqaanaa, ninka ku yidhahda garac hal shaahsi, garac garac dhalay hadduu ku yidhahdana waa laba shaaha ushub, waa fariid fariid dhaafay baan ku yidhi.
Oo meesha anaga cay aan kana oo nooga tahay, idinka waxba ammaan idinka tahay qofkaas oo dhimatabo.
Kacay.
Allora faaninta meesha asxaabteeda qaaliga ah codka waxay waa dad garac weeyaan.
Waa tahay.
Sababtoo leefka aad ay ugu fiican yihiin.
Macnaha reer Nairobi dabcan barnaamijkan aan u bilownay ee TV-ga RTN aan u bilownay caawa, aniga Idle u bilownay, habeen bishiiba wuxuu soconaya laba, waxaan qabanaynaa laba joor baynu qabanaynaa. Qaybta maxkamadaha adiguna ku jirtaa.
Ha, weliba aad iyo dad badan ku kalsoonaya joogaan. Waa waxa waaye aad iyo aad aan ugu kalsoonahay inay ka baxsanayaan. Waxaan jeclaan lahaa kale marka fanaaniinta kale ay joogaan sidii Dalmar oo kale, TV waa kaaga dhow yahay, ma gartay? Waa inuu imaada meeshiisa ku dhiibta. Waa ku kalsoonay naftiisa xogoo, waa isnaqaanaa. Axsaab ismaan soo kale soo isnaqaanaa. Waxa waaye waa dadka talentiga leh, waa la badan yahay. Cawaal is horsimo walaanbo dumaye daban daxale ditane walakati ya dareemoy oymadande ama maraa Ciise isgeliya mugta iyo canfartii gala mugta leen basbarka wata iska mugta.
Aad iyo marka waxaan leenahay fanaaniinta, maxaa tii fanaaniintu magaaladay joogaan iyo dalkay joogaan iyo meeshay joogaan, waxaa laga rabaa inay TV tagaan oo barnaamij one hour ah oo codkooda ay soo bandhigaan. Intii hadha markaa maxay titi dib baa loo eegayo dib.
Ha, sax waaye. Qofkii oo baasha oo xoogo orgacman u yeerine kama qarnay, runta u sheegna waa macaan fanka isaga bax, hana cariirin, dhibaataan waayasaaye.
Waa tahay, ila wixii uu jiiro ee uu jiiro annaga shaqo iyo shaqal kuma lihin. Waa tahay, barnaamijka caawa waxaan jecelahay inuu Iidlow.
Laakiin mid ogow, laakiin hadda barnaamij oo mar ay qaaliladan ay qabatay, maasha Allah, uu ahaa qof walba codkiisa dhibto.
Aad aad aad.
Waxaan arkay Qaali ay soo gudbisay oo aan arkay waxay ahayd dad aan faniin ahayn oo wallaahi Alcadiim aan ku dhahay faniinta ka cod macaan.
Oo haddana cod macaan. Soo maaha?
Ha. Weliba waxaan jeclaan lahaa Qaali inay kaliibka soo jarto ee mar nala wadaagto aan jeclaan lahayn. Waa dad wada baasha Ilaahay buu u siiyey.
Haybadu siiyey oo aan balahayn.
Dadkii marka heybada Ilaahay u siiyey waa la macaan, waxa waaye waa jiifaan. Kuwii bacalaasha marka soo taaga, marka haddana reer bacaa Asdayaa wuxuu taqaanaa nin walba gurigiisa bacaa buu ku jooga yurut.
ayaa soo taagay. Macnaha fanaaniinta horta waxaa jira dad badan oo aan dee kuba fiicnaynba oo aan heesin oo guryahooda jooga oo haddana codka Ilaahay cod taalantii la siiyey.
Anaa yaabaan ku dhahay barnaamij hadda saa camal ay qabatay
Ha, codka la tijaabiyo.
Qaaladan ay qabataa. Qof walba codkiisa, qof walba cod. Marka fanaaniintii usoo bandhigtay kadib waxaa kusoo biiray shacabkii.
Hadda
Marka arrinta aan marka aan la yaabay oo aan la fajac waxay ahayd dad aan faani ahayn oo haddana fanaanka codkiisa fanaankii iyo heestiisa ay qaadayaan kaga cod macaan marka arkay.
Waaw, maasha Allah, oo Ilaahay haybadu siiyey.
Ha, Ilaahay waduu siiyey. Marka waxa waaye dadkaasoo kale qarsoon oo kale waxaan jeclaan lahaa in lasoo saaro mugta, laakiin xoogoo dhaqaale haystaan kuwaas saameynaysa yartahay ma soo baxayaan.
Oo iska jiifaa.
Waa iska jiifaan.
Macnaha anagu
hadduu shiid taaban lahay baranay soo galaya.
bere hore Bere hore leefka iidla iman lahaayeen. Waxaan leenahay caaw barnaamijkan aan niyo Iidle bilownay ee aan wadno fanaaniinta oo kale. Dee Iidle waabuu ammaanay oo wuxuu yidhi fanaaniinta reer Nairobi waan ku kalsoonahay, waan ku faraxsanahay, waan isla soo shaqeynay, life ay ku wada heesaan. Markaa dabcan fanaaniinta reer Nairobi waxaan leenahay inta cod isku haysaa ee dabcan isku haysaa bal codkooda tijaabin kara ee aan lasoo xardhin halkanunba iman doonaan. Qofkii halka laga waayena isagoo bilaa muusigana wuu ku daayey.
Garac maaha.
Ha. Dadka kale xataa ma aha fanaaniinta oo keliya ee waxaa jira dad dee saanu sheegnay talent leh.
Sida yarkii muxuu ahaa?
Salmaan.
Salmaan oo kale fanaameen haddana Ilaahay cod hibo u siiyey, waa ka taabana.
Waa run, wuxuu yidhi fanaan mana noqonayo.
Ha, ciddiisa ladano.
Marka waxaan leenahay xataa dadka caadiga ah ee guryahooda jooga ee Ilaahay haybadda iyo talentiga siiyey waxaan jecel lahay inaanu halkan kusoo casino oo markaa barnaamijka u qabano, aan taa halkaa kaga gudubno. Waxaan jeclahay inaan haddaba bal maadaamaad adigu caawa barnaamijka inoo bilowday heesaha, waxaan rabnaa heesaha aan dadka caawa horta heestada rabtaa inaad ugu horreysiis, inkastoo aan jeclaan lahaa anigu inaan hees aan dalbado.
Waa dalba kartaa heesta.
Mise adaa inoo adigu inoo dalabta hore?
Horta ani adayaamaan baryahan waa taa kala maqleen.
Ay, xageynu kala jirnay.
Ani wax ma qariyo, mogtahay, alcadeen ah.
Waa run.
Furcadaas aan iska ahay bilaa afkiis.
Waa run.
Wax ma qariyo. Horta muddaa kala maqneen, waana la kala geeyey.
Waa run, sanad baynu kala mashquulnay.
Waana la kala geeyey.
May, waynu kala mashquulnay.
Dadkana kala geynaya waxa waa kulle caawa kulle ayagana waa ku nacsan yihiin. Wax ma qarina.
Meedin.
Okay, marka hees waxaa jirta Cumar Dhuule loo qaado.
Allah khayr.
Taas caawa waxa waaye adiga kugu saabsata horta.
Sidaydaba.
Sideedaba, haa.
Haye.
Ugu samirka waa jiray, waa seeto kasto. Horta aniga Cumar Dhuule codkiisa ma keeni karo, maasha Allah.
Alla ilaah walaal ha u naxariisto.
Maasha Allah, lama keeni karo. Qof walba waxaan jeclaan lahaa horta, fanaan walba waxaan jeclaan lahaa asaga codkiisa caadiga ah inuu ku heeso, uusan iska doondoonin qof kale. Maanta legend, Allah naxariistay, Cumar Dhuule Cali, cid codkiisa keeni kara ma keeni karay, waa ka tabina. Laakiin ninka soo dhaweyn karo oo isleeyahay wallahi waa baashi, waa talent Cabdifataax oo kale, Fataax Yare.
Aad iyo aad.
Maadaama fanka uu iska dhaafay, waxa waaye waa keeni karaa.
Waa run.
Maasha Allah. Oo dadka soo dhaweyn ku jiraa. Waa la badanya, dad badan waaye.
Waa run.
Marka waxaan ku dhihi lahaa maadaama la kala geeyey ya.
Ha, maadaama aan isku soo noqonay oo Ilaahay isku keenay caawa barnaamij mar dambe ku kulannay, haye.
Marka waxaan ku leeyahay: Dhaxaan samaayo sixiniyo aada malab takuusasabay, dhaxaan siriyo caad wixii samaysaba ku sacaba tumay, ugu samirkii waa jiray, waa seeta goostayo sadkiisaa dhammaaday.
Allah.
Aga tabana.
Waan gartay.
Ugu samirkii waa jiray.
Ha.
Waa seeta goostayo sadkiisaa dhammaaday, sadkiis wuu dhammaaday.
Macnaha hadda waxaad leedahay markaa tegaya ku daayey.
Maya, ma damba kuma samreyno.
Oo sabtaynu nidhi aynu Isku samirno oo isku sugno, adduunyada kala kicino, aynu markaynu aad lacagaysatay oo aan lacagaysano, adduunyada kala kicino. Ay ballanku waa sheekadii socon weyday.
Waana maqlayaan kule hadda isku dirayaan, waa kala boodinaa. One year, one year waa laga tagay muta, one year aan kala maqananay adiga.
Kow.
Maxaan ku kala maqannahay? Waxaan ku kala maqannahay dad Warkiisa England inta ka baxday, England derbigan ka booday, England baasho iyadoo dabagaab wadatay inta ka baxday, maxaa iyadoo baasho intuu dhexda xirna inta ka baxay, xabadoo la socday, labadan waana kala geeyey.
Cadhaa.
Alultima xaqiya aan muska keen adiga waa.
Ila hadda dadka horaa khaati uga taagnayn, iyadoo iminka intaan sii maqleen sheekada waa isku soo noqotay.
Tooda u yeelaynaa.
Tooda u tixgelinayna.
Yani sheekada waxay tahay aan wada waxay ka tahay tooda u yeelaynaa.
Ilaa waa kuwanoo dhakadii naga saa, laakiin Arrintan la yaabay waxay tahay malaha dee horta dadka waataynu barnaamij wada qaban jirnay oo dee halkan oo program aynu wada qaban jirnay.
Dhaka maxaa laadana?
Marka dadku dee TV-geenu ka wada tirsanayna, waataynu TV ka wada shaqayn jirnay. Marka waatay dabeetana dee yidhahdo "Uu, hadda dee adigii waaba dee markaan meel soo maraba waxaa laleeyahay Iidle, Iidle." Te waxaan Iidlahan waa maxay, waa maxay dee Iidle maanaa arkay tagsiga walaalme waa mutay magaalada na waxaa ku badan dadka sideedaba wadankan ku badan waxaas walba wada reer Xamar.
Hore koonfur waa.
Kulligood.
Wayna kusoo aaday kusoo dhaweeyeen calaamadaxayga, ha inkirin, calaamadaxayga kusoo dhaweeyeen. Dukaanaad tegaysaa, markaa lacag tiris maanta waxaa lagu leeyahay ma waa macaan dimashiina tahay or iska qaado lagu leeyahay.
Maya, suuqanku waa runba sidaasaaba dimaashiyadku ilaa sababtoo ah wax walba hadday free laga dhigi waa mahadsanta, waa dimaashidiin baan ahay, waa yahay de maxay sameeyaan?
Okay, marka waa anaa hadda markaan Hargeysa tago kale, ilaa aniga soolidii waa naga cuntee, aniga markaan Hargeysa tago taloo sii daashay maxay igu samayn doonaan?
Laa ilaaha illa Allah. Waxaa lagugu soo dhaweynayaa baan ku yidhi kaarbadiye cas baan ku yidhi, qasriga madaxtooyada VIP da kasoo gal, kasii bax, waxa lagu geynaya guriga madaxtooyada.
Madaxtooyada malikina.
Maxaa kugu dhacay? Lagu geyn lahaa hadda.
Oo Madaxweynaha ma leef u arkaabo.
Madaxweynaha life arkaysaa, Muuse Biixi.
Muuse Bixiya.
Ah, life waad arkaysaa.
Saaxiibkii Muuse Bixi waa isu soo jabhadeen, wallahi wallahi waa soo jabhadeen ninkaas ujeedad, maasha Allah, waa soo jabhadeen. Hadda haddaan tag waxaa ogaa aniga inuu lacag iga wariya haddaad sii balansana muta.
Madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi.
Waa si soo jeedisay. Ma laga yaabaa inaad Hargeysa tagto iskuuliyax ka furtid? Macnaha wax laga yaabaa dee jaamacadaha iyo inaad lecture iyo
Horta dhinac luqadda inaan ka dhis Hargeysa waa aadan u jeclahay, sababto waxa waaye dhinaca luqadda xoogaho Ingiliishkooda.
Kumuu qancin.
Ha. Maraan Xamar tagay aan isdhahay bal dhowr iskool ka fur, jaamacadihii ay soo buriyeen, ma garata? Qoladii jaamacadaha meesha kulaayeen ay soo buriyeen. Laakiin hadda waxaan jeclahay insha Allah Hargeysa ilaa iyo Gabiley dhulkaas inaan tago oo aan iskoolo ka furo, languageka aan baro, sababtoo ah waxa waaye waxay ku dhegan yihiin Ingiliishkii 1900 o o o owday ku dhegan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah arrintaas Muuse Biixi inuu garab igu siiyo dhinaca dhaqaalaha.
Aad marka macnaha xageed ku saaraysaa oo aad rabtaa inaad ku saartid oo aad wax ka jaamacadaha dhinaceed rabtaa inaad
Hargeysa ka bilow.
Maya, macnaha jaamacad soo ma rabtid inaad dhigtid?
Yani hadda Awal mogtahay bareefad iyo waxaasna dhigi jira mogtahay.
Fakalada aad dhigaysaan ka hadlaya. Waa run.
Wixii hadda waa laga tagay. Hadda waxa waaye waxay taagan tahay inaan jaamacaddii waxaas iyo aan furaan jeclahay. Jaamacaddan waxa waaye insha Allah weliba jaamacadda dadka qaqaaban.
Dimay dad qaqaawan ilaa meesha muslim wey, maxaa kugu dhacay?
Fahna adiga, yani dharka looga dhigayo kama hadlaa mogtahay. Qofka markuu ruux saafi yahay oo
Allah qalbiga fiican. Ilaahay af Soomaaliga weyn kaar kaaga riday walaal, dadka qalbiga wanaagsan. War walaal, maxaa kugu dhacay oo xageed af Soomaaliga habaar kaaga riday?
Dee waa macaan, dee soo isku af Soomaaliga umanihin.
Dadka qalbiga wanaagsan dhe walaal.
Xogo maya
Qalbi saafi, ruux saafi.
Ruux saafi, ha, ruux saafi. Ha, ruux saafi. Idinka waxaa maxaa leedihiin?
Qalbi saafi walaal.
Qalbi saafi.
Wanaagsan, ha. Xabxab.
Xabxab.
Qalbi xabxab.
Qalbi xabxab ah.
Waxaa tegey Saaxiibka Maxamed Yuusufaa tegey oo ilaa wuxuu tegey maandhowda balan ka wareysanna, wuxuu tegey ilaa Burti Sheekh buu tegey, Meedaaluu tegey, Boramuu tegey, adduunyadii oo dhan, Somaliland dhan basa usoo koobay.
Xabxab waa qaraya. Hoteelka lacag looga leesh. Hadda ma ku laaban karaa? Mii weydiis.
Ha, uu ku laabanaya. Marka isagaan ka wareysanaynaa bal waxyaabihii uu kusoo arkay.
Maxamed Yuusuf.
Ha, ilaa sababtoo wuxuu soo maray saasaa loo soo wareejiyey, sidaas sidaas sidaas.
Waa la soo wareejiyey, asaga waa la soo wareejiyey. Aniga ninka wadanka u tagay Muuse Biixiyaan saaxiibanahay oo aan isu soo jabhadeennay Ma garatay? Oo haddaan tago saan dhulka iga qaadaya, isaga wuxuu buurta la geeyey, aniga helicopter aan buurta meesha ku cabiyo, anoo helicopter saan ninkaas dhagaxa ii fuulay ya oo shaati saan inta dhahay.
Wow, wuxuu saa Sheekh musaa u fuulay buurta Sheekh.
Maasha Allah, horta meesha horta waa meesha keliya wallahi horta aan ku riyoodo, buurta Sheekh.
Anaa ku geynayaa haba sanadka cusub.
Oo sanadka cusub hadda ma igeenaya Hargeysa?
Haa, way ballanaya axdi.
War maqlaysiin?
Ballan axdi, sanadka cusub baan ku geynayaa.
Hargeyso.
Haa.
Igu hadlaya inaan koobaasii tago.
Dee waynaga Hargeysa soo qaadnay caawana barnaamijka ila waa barnaamij codkaaga ah ee codka aad inoo bilowday, adig barnaamijka caawa inoo bilowday.
Hargeysa waxaa leeyahay.
Hargeysa maxaa tidhi?
Hargeysa ninahaybadaadiyo hibo eeba ku qoray habeenkama qaade, horay bay abwaaniyo obola ku ammaaneen Hargeysa. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye, rugtii lagu habee xornimo, xornimada, xornimada u heesta, hooygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambalyo salaan baan hadiyod kaaga dhigayo, waad hooda badantee Hargeysa ma nabadba? Alla waad hooda badante Hargeysay ma nabadba? Burcoy ma nabadba? Berberoy ma nabadba? All efdom ma nabadba?
Sanaagiiba nabadba.
Sanaagii ma nabadba?
Allah.
Ya waa iska ogtid koobiya isaga noolahay, laakiin waa la macaanisto Xasan Dhuxul Laabsalaha inaan wacsoomaha oo hees Hargeyso kala kacsan.
Diyaar
Hees xaawo yeesha alle heesuu isaga leeyahay ilan kuwii alla waa la inkiraya damut.
Lama inkiri karo tiise waayo hees Hargeysa ka dambaysa waa tahay. Dee mar haddaynu maxaa la yidhahdaa Hargeysa hees u qaadnay, so inaynu caasimadii Soomaaliyana Maaha ha.
Xamara. Hay, Xamar horaa ugu soo heesnay, waan ka taabina.
Ha.
Xamar horaa ugu soo heesnay anigoo group badan oo badan oo ahayd baasha heesta ahayd barakee allo Xamar ya bixisada dhacaysiyo ba'a wax ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuustay boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee alloo Xamar.
Wewe Mambo Fibi halkaad Ingiriiska bartay mise waa xilligan ka bartay?
Mambo Fibi la taqaanaa intaan ku arkay Mambo Fibi la shaa Mambo Fibi ku soo qaaday mugdo.
Waa tahay caawa dabcan qaybaha.
Waxaan ku leeyahay usijali.
Wow, ha u bixi weeye, ha ka baqan.
Yes, usijali.
Hees baan rabaa inaan kaa codsado. Xasan Aadan heesaad aad bedeshay oo inankaaga yar u qaaday.
Ha, mar oo wiilkaygu dhahay, "Aab, waxaan u baahanahay chicken u baahan," dhahay, iyo chocolate iyo waxaas u baahanahay. Marka ilmahayga aad aan u jeclaa markii xilligii xilli dambe haday tataa horaan gaariga kasoo kacsadaa meelaha waxaan tagaa isla bal KFC meelahaas tag, cunugayga hore usoo wada.
Waa run, Ilaahay ku daayay.
Marka intaa dhex ku jiraa video iska duubay, heesta qalab ay kusoo dhahday. "Aab," waxaan dhahay, "maxaa maanta jeceshaan ku gadaa?" Wuxuu soo tiri basiil, wuxuu soo tiri, wuxuu dhahay chicken chips. Waxaan rabaa aab, wuxuu yidhi ice cream, gelato, buskut, adduunu tiri adi. Lacagta marka aan waxa ugu soo gadaya intee laga keenay? Hees copy laga keenay. Gaariga aan wato yaa laga gaday? Hees copy laga gaday. Markaas soo xasuustay, markaasa waxaan dhahay Haa, ducaysana wiilkiyo anoo dayar baan ku dhalay, dabadeedna waxaan galay fanaannimo anoo weligay daliciniyo koobi baan kugu soo korsho.
Heestii baa kugu soo dhacay.
Asagay wuxuu heesa yeeshay, asagay ii dara jeexday, adaan kugu daray aabe dartaa halgankaanoo maray, rabbigay iguma daraanin, durbaan koobigii hayaa. Markaan heesa cusub samaystay, ilaa heesa cusub markaan samaystay view ma lahan, dadka koobiga igu bartay.
Ya marka dadka waxay hadda kuleeyihiin Iidlo miya heesaa laga intaa qaada baad go-aan waxaaba gaarba dadka nool heesoo inaan baalasha ka rif.
Maadaama heesi kuwa heeso cusub, marka koobigaasaabaad la haysaaba.
Koobigasaaba ku haystaabo ya hadda koobigaa laga soo dabagalay bad.
Waaba lagugu soo, waxaan ku yiri godkaagii baa lagugu soo galay.
Haa, koobigii aa laga soo galay.
Iidla, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Aadan waa badan soo dhawaadan leeyahay. Maxaan kale leenahay?
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dee horta shacbiyadda Soomaalida oo dhan, shacabkaagu dee ma laga sheekeyn karo. Haddaad adigu istilmaantoota, Iidle maanta muxuu yahay, qof noocee weeye, maxaad isku tilmaami lahayd, yacni shakhsiyadaada?
Oo aniga maxaa isku tilmaami lahaa?
Ah, qof sidee
Wallahi aniga horta bashar Ilaahay samaystaa horta ahay. Bulshadeeda dhinac kaga jiro ah, asxaabteeda aan dhinac kaga jiro ah, ma ka dubni waa gartaa mena. Dadkayga waxay qabaan la qabaa hadduu dadkayga
May, macnaha waxaan ka hadlayaa dabeecadaada adigu, qof noocee, shakhsiyad noocee baad leedahay, shakhsiyadaada markaa adigu istilmaamaysid.
Aniga wallahi shakhsi ahaanteeda Aniga saa iska aaminsanahay, waxaan jeclaa horta haddii murug i qabato inaan murugooda ma jecli, inaan muujiyo ma jecli.
Saad iska aaminsan tahay weeye.
Waxaan jeclaa mar walba inaan iska qoslo, haddaan gaajaysanahay aan isku qoslo, haddaan dhibaataysanahay, hadduu cunug iga xanuunsan yahay, inta waxaa aaminsanahay inuu Ilaahay waxaas keenay ee iska dhamaanaya time waqti ay leeyihiin waa ka tabana. Markaan waxaan aaminsanahay inaaba muslim gaal baan baashi la heshiin karo oo aan ku dhex noolaan karo, waata hadda aan ku dhex noolahay.
Saasaad iska aaminsan tahay. Nolosha halka qofba dee meel buu higsanayaa. Nolosha halka ugu dambaysaad isleedahay aad gaadhid oo higsatid waa xagee?
Wallaahi aniga horta timekeyga waa soo dhamaaday.
Ama walaal dee hayna habaarine.
Maya, waxaan jeclaa, maya, waxaan ka hadlaa xilligii oo yani oo anigii yani oo isdhihi lahaa iskool aad waxbaro. Waxa waaye ka soo qaad waxaa lasoo galay xilli ciid, ilmaha ku ciideen, adoo ciiday lamid tahay.
Ha, laakiin qaaraan A iyo B oqoon baa xildhibaanaahoo dowladda kala kiciyo, adduunyo kala xidhay.
Waa Ingiriiska kugu joogo tagsiila aan jirin hadda waa xildhibaan, waa ognahay.
Marka adiga halkaad leedahay inaad ka gaadhid baa rabaa, halkee baa is leedahay meesha ugu dambeysa ee aad kusoo xidhaysa waa halkee?
Aniga waxaan jeclahay inaan ilmahayga wax barto oo aniga wadada ani aan qaaday aysan qaadin, ee ayaga wax bartaan, ee ayaga biri wax taraan aan jeclahay, not inaan baasha inaan wax raadiyo. Dee waxba baran, maxaan raadiyaaba?
Maasha Allah, wallahi bile madax War madax baad.
Waa ka tabinaa. Ha, marka waxaan jeclahay ilmahayga inay wax bartaan diinta, aqoon, cilmiga, wax walba inay bartaan, ayaga bartaan meeshii ani aan ka qaday inay ayaga quudaan aan jeclahay. Oo yani waxaan ka hadlaa maadaama aniga waxbarashada iseegtay oo xilli xun aan kusoo aaday, oo xilli abaar iyo xilli dhibaato aan kusoo aaday, oo waxba aan lahayn, oo waxba la awoodin, iskool aan la awoodin aan kusoo aaday, yacni Inaan ayaga u hagarbaxo, sababtoo ah aniga nasiib uma yeelan xilli hooyadii aabe ay nool yihiin oo aniga aan shaqaysan ama aan wax baran karin kuma soo aadin, laakiin maanta ayaga waxay kusoo aadeen aabahood oo nool.
inaad iyagu hagarbaxid. Waaw, maasha Allah.
Ma garatay? Marka Ha, marka waxaan jeclahay ilmahayga wadada ani aan qaad inaysan qaadin.
Wali aabbe caani dhalay. Qur-aanka seed isku tihiin horta?
Wallahi qur-aanka horta saaxiib aan kaaga sheekeeyo. Horta qur-aanka laba mara dhameeyey.
Sidaadaba.
Laba maran qantam ka sii.
Waa waxaad u maskax fiican tahay, hey.
Maskaxeed maxaa ka dambe midhays masugays miyaad? Macalinkayga waxaa dhihi jiray macalin Basbaas. Macalinkayga marka anigana anoo yar ah heesaa jeclaa. Marka laba mar markaa dhameeyey waa khatimay mugta saddexaadkii.
Marka waxaan rabaa qur-aanku kaftan ma galo. Marka waxaan rabaa
Wallahi kaftanka ma si dhaba kaala hadlaya mugtahay. Kaftanka ma wallahi ma xaqiiqada ana xaqiiqadaygu ma Yani waxay tiri mugtahay qur-aanka ma dhamaysa mugtahay, wax intay gaartay mugtahay qur-aanka laba mara dhameeyey, mar saddexaadkii intaa ku jiray.
Waa run. Hal aayad bal waxaan rabaa codkaaga inaan heesaha waa la arkay codkaaga qur-aanka hal aayad.
Horta aan kaaga sheekeeyo. Aayaddii ugu fudeed waagii oo qur-aan challenge la sameynayay, aayaddii ugu fudeed waxaa igala hormaray Axmed Rasta qul wallahi, ma garata?
Qur-aan quraan akhri lacaw muusig ma jiro moogtahay.
Ha, marka maya, maadaama adiga walaal macaan oo baash oo aad xijaabneen. Ya.
Waa tahay, aan halkaas kaga gudubno. Waxaan rabaa dhanka heesihiina inaan soo noqono. Ma dhow khadadka telefoonada furayaa oo bal daawadayaashaan jecelahay inaan bal iyagana say u arkaan iyo maxay tii waxay caaw kaa codsan lahayn, maadaama chance ku heleen iyagoo live un kaala socsocon jiray, laakiin caawa dee inay live si toosa ay telefoonada aan jecelahay inaan mar dhow soo fasaxo. Heesahaaga, heestaad ugu jeceshahay?
Wallaahi heesaha aniga aan qaado waxaan ugu jeclahay Hees la dhaho Muno. Waxaa sameeyey abwaan Daa'iraa sameeyey. Inkastoo abwaaninta ay badan yihiin, waxaa kamid ah Mahadude oo kale, waxaa kamid ah abwaanka isoo saaray ee isoo saaray.
Sidaadaba.
Sida banaanba iidle in la dhaho isoo saaray waa Siciid Nuur Guure Jini Shume.
Wow, maasha Allah, haye, nin weyn weeye, waan salaamayna.
Ha, oo laxmadiisa aad aan u jeclahay, oo ninkii igu bilaabay ereye isiiyo, laxan isiiyo, isoo saaro isagoo ah horta. Kamana tagayo muusishikii qaaliga ah Xasan Ujeer Cajabina, kama tagayo, kamana tagayo baashi abwaankeyga Caadish Dhaga Jira kama tagayo, oo kama tagayo baashi abwaankeyga qaaliga Mahadudey kama tagayo.
Abwaaniintaada waa fara badan iyagoo isku kooban.
Ayagoo isku kooban, laakiin iyadoo saas ay tahay haddana qofba qof uu yani uu jecel yahay. Aniga laba abwaan oo aad dhib isu soo marna jirto, sida Saciid Nuur Gurjini Shume iyo Mahaduudey, laakiin heeska hadda aan jeclahan ku sheegayo waxaa la dhahaa Muna. Inkastoo heesayga badan yihiin, hees kale waxaa jirto Kaaraan baa kusoo hiran lo isna oo Mahaduuda sameeyey, laakiin Muno kale.
Marka heestaasaan rabaa inaad erayo inoo qaadid.
Ha, gabadh wuxuu u qaaday xaaskiisa uu sameeyey, Muna la. Waxay ku bilaabanaysaa: micnaha noloshee macaan kale, midii ibartee i deeqday, marnaba naftu ay ka maarmin, ayaad munaqaaliye tehe, maankeyga adaa ku weyn, mawlaa qurux ku galaday, maankeyga adaa ku weyn, mawlaa qurux kugu galaday, mar waan kula meel dhigaa, miyay maantaba jirtaa, miyay maantaba jirtaa?
Wow, waxaan ana jeclahay heesaaga hees leedhada Hibo.
Oh, Hibo waxaa sameeyey saaxiibkii Daahir Cali Sow, Daahir Cabdulla Cali Sow aa sameeyey, saaxiibkii qaligaa sameeyey. Heestii baa lahaa.
Abwaan suxufi adduunya iskashay.
Wuu isku darsaday.
Waa run.
Laakiin aniga waxa waaye agteeda saaxiibkeyga qaali uu ka yahay. Waxa waaye waa isdhibnaa, waa ogtahay oo.
Aad.
Waxa waaye dad laba qof oo saaxiibaan nahay oo dee waa mas-uulkeygana waa yahay oo nin saaxiibkeyga waayo. Heeso badan oo jir uu sameeyey oo aad u macaan. Hodane dun baa tahaye, dun xariira baa tahay, adigoo joogo Kambalo oo awareysanays waatu heesku kugu soo qaaday.
Waa run, isagoo life oo isagaaba qaaday be. Waa heesna adigu kuu soo dhibay, waa run.
Ah, heestaas oo kale in hadda waxaan rabaa dib usoo cusboonsiiyo oon xilligaas Xilligaas isma cadeen, waa madoobaay hadda, laakiin waxaa maadaama aan laba gacan isbariyay, waxaan is leeyahay heeska soo cusboonsiiyo, wixii wada cusub kasoo anoo cusub.
Boorka ka soo jibtay. Waa run.
Heeskii cusub. Marka Hibo kale, haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, hooy qura intaan la dago habeena la seexan lahaa, hamuuntu wayday lahayd, haraad wuu bi'ilaa, horaadkaan saarilaayo, naftaanu hebeen lahaa, heesaan ku ammaani lahaa, ilee waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigaye. Laxankii ereyada isagaa sameeyey.
Daahir baa sameeyey.
Daahir sameeyey.
Hees waxaa jirta maalin dhaweyto lagu yidhi ereyo keliyaan u baahannahay inaad noo qaadid oo lagaa soo dalbaday, hees cusub.
Ma hees cusub mase hees oo
Hees hore ahayd mise hees cusub? Hees lagu yidhi keligeedaan u baahannahay.
Waxaan waa heeskaas waxaa ahayd, Allah naxariisto, waxaa qaadi iska lahaa Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka iyo Caddi oo hadda kale Maraykan inay ku nooshahay meena ama Yurub ma aqaan. Waa salaam Caddi, way nooshahay. Cabdiqaadirna Allah naxariisto, Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanku ahaa. Hees waxay ka hadlaysay talaalka iyo ilmaha carruurta waxaas oo kale. Hay-ad meeshana u sameeyey way ugu dhaheen waa oo hay-adda waa wadaado waay, laakiin waxay dhaheen wax music ma rabno, iyadoo bilaa waxaan rabnaa codaan rabnaa. Runtii heeskaas yani markaan qaaday, markaan dib u dhegeystay, hooyada waxay tahay qiimaheed tahay ee leedahay waa soo arkay.
Bal erey ku cabir.
Heeska waxa waaye: hooyoy dadaalka, hooyoy dareenka, Xoog iyo ogaalka hooyoy, dhaqashiyo xanuunka hooyoy, dadaalka hooyoy, dareenka, xoog iyo ogaalka hooyoy, dhaqashiyo xanuunka hooyoy, daraadii ubadiyo daryeelkii, maantiyo digniin culus sheekada kusoo duro, maantiyo digniin culus hooyo sheekada kusoo duro. Cudurada, cudurada, cudurada dilaaga ubadkeena dabar jara, dabeesha iyo qaaxada, jadeecada kasii daran, ha u dagin dhallaankee, xarumaha u daadey, daawada tallaalka ku duro ka dabargood, ku duro ka dabargood.
Wallahi bile hooyadu waxay waan qiirooday, walaalo.
Haween, haween, haween.
Hooyadu macnaha qiimaha ay leedahay ayaad cabirtay.
Adaa markaa
Waxaan jecelahay khadad teleefanada bal inaan aan siiyo chance. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, xaggaad joogtid iyo magacaaga?
Mandheeraan joogaa walaal, waxaa waye magaceygana waxaa waaye Zakariya.
Soo dhawow, barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Yaa walaal.
Barnaamijka waad nala socotaa si fiican soo maaha?
Si fiican, si fiican walaal.
Barnaamijka Iidlana wuu ku maqlayaa. Marka maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadatid, walaalo?
Waxaan jeclahay
Horta TV-ga maad iska gaabisid walaalo, saynu isku maqalo dee.
Waa iska gaabiyey walaal, waxaan salaamayaa saaxiibkay Iilagow.
Wuu ku maqlayaa.
Waa kaa qaaday brother, kagaa qaaday.
Aad iyo aad faanta kuwa saaxiib Iilo ku salaamaya.
Waa kaa qaaday brotherkeyga, Mandheerana waa salaamaya, reer Mandheer kulligii wada salaamaya.
Maxaad ka dalbanaysaa walaalo? Miyaad jeceshay inaad wax weydiisanaad wax ka dalbatid adoo hadalkana soo koobaya?
Ah, heestii waxaa ii qaadaysaa dhan, waxaan kaa dalbaday heestii lillahi.
Oh. Laba ruuxoos jeceelo leysku xantaan ahayne, libaan male adduunyadu, laakiin kama filaanayn. Heestood aad ay u macaan tahay, aniga mali, laakiinse waa iska taqaanaa boqorka burcadka. Heeskaas waxaa iska lahay gabadhii wiilaan garanay hadda kadib waxaa soo cusboonasiiyey fanaankayga qaaliga ah Saxdiid Maxamed Saxdiid SMS malay.
Ha, SMS.
Ah, brotherkeyga soo asaas soo cusboonsiiyey, kadib anaa soo cusboonsiiyey. Lilaahi baan ku ahaayo, lilaahi iimaan noqon adigu, laba ruuxoos jeceelo leysku xantaan ahayne, laba ruuxoos jeceelo leysku xantaan ahayne, libaan male adduunyadu, laakiin kama filaanayn. Laxawga caashaqa kama ladnaanin, laabtaan kugu ayaa weli.
Maasha Allah, qofka xigaan rabaa. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha walaalo, waad ku jirtaa khadka si toos, halkaad joogtay, magaca? Waan ka xumahay, daawadahaas khadka ayaa ka go'ay. Qofka xigaan siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, halkaad joogtid iyo magacaaga?
Waa Udgoona, inkastoo wacaysa Islii.
Islii baad joogta, barnaamijkaad la socotaa soo maaha uno?
Si fiican, Iidlana waan salaamayaa.
Waa kaa qaada walaal macana, waa kaa qaadan. Magaceed maxaa?
Iidla u taageeraa.
Magaceed maxaa?
Maxaa la yidhahdaa? Aad bay tiri waan ku targood maqlaysaa soo maaha, Udgoon?
Udgoon, udgoon.
Udgoon, haa.
Udgoon badane, ammaan badane, sidii u bixi udgoon badane, waxaan udgoone ku oon bixilaa, ku oon bixilaa. Ee.
Goorey, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan Udgoon oo inaga soo wacaysay xaafadda Islii bay inaga soo wacaysay.
Darisan.
Daawadayaashaa saad u qancisid, yacni saad haybadda Ilaahay baa bixiya. Waa saasaan caawa barnaamijkaba dee aynu u bilownay oo aanu kan labada wiigna hal mar baan rabnaa inaan qabano. Ilow bal qofka ku xigaan rabaa inaan jaanisiyo intaynaan haysan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Iglaan waan ku salaamaya maanto.
Soo dhowo, halkaad naga soo garaacaysid, magacaaga?
Waa Hiba Nuuro, kaasoo wacaysa magaalada Gaarisa.
Soo dhowo xabiibtii, waad nala socotaa soo maaha?
Si wanaagsan waan la socda, adiga Iidla salaam qaasan isoo dirooyaa.
Haha, wuu ku maqlayaa Iidle, haye.
Waa kaa qaadnay walaashii, maxaan kaa qaadnay?
Heesta Hibo Nuura inuu ii qaadano.
Heesta Hibo Nuura inuu ku qaado. Heesta ereyadeeda ma xasuusanaysaa? Waayahe, taad adigu rabtid.
Wallaahi waan yar iloobay, hadduu kala xasuusanaya.
Maxaa rabtaa?
Waxay tidhi Hibo Nuura oo Gaarisay joogtaa, waxay tihi hadduu ii qaadi waayo waan xanuunsanoyaa.
Okay, Hibo Nuura, hees Hibo Nuura qaadaan kuu soo qaadaa.
Hal heelo Hibo Nuur leedahay.
Ah, weliba Hibo Nuura malayna hore waxaa u lahaa baashi Maxamed Sani Tubaca hore u lahaa.
Waabad fahantay.
Wuu qaado, ah.
Bis ugu tuur.
Okay. Midabkaaga sagalkee semaroobaad moodiyo sanqaroorka kugu yaal, suuradaada oo qura masisteen adduunyada hadday ii sinaatee. Hiboy walaalay, hurdada waan ka salaalaa. Hibo Nuure walaalay, hurdada waan ka salaalaa. Sama iyo xumaataba isaa seegi mayne, sabab kale hamoodine, sabab kale way hamoodine. Suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo, seedahaadii goyse.
Alla yaa Ciise, waa mahadsan tahay. Khadka ku xigaan rabaa. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halkaad iga soo garaacaysiiyo magacaaga, walaalo?
Waa Maxamed Qamar, ka soo wacayn magaalada Nairobi, gaar ahaan Tolof.
Waad nala socotaa, soo maaha?
Barnaamijka aad iyo aad.
Hore usii gal walaalo, fanaankiina uu ku maqlaya Iidle.
Saaxiibkiina.
Ile caawa waxaan ka dalban lahaa heshiis heesta uu jecel yahay hal hees inuu u turo.
Okay, heesaygaas ugu jeclaa miya mase heesta adaa jecesha?
Haa, heshiis taageero weyn aan u hayno Idlena waa salaamaya aad iyo aad.
Brotherki, aadan kaga qaadnay, waa dooqiga, waa keygan ku ciyaara, sooma?
Waxaan salaamayaa saaxiibkeyga Wajeer jooga, asagana Maxamed Daahir Lae.
Waa tahay, wuu kaa qaaday heestiina, waa lagu qaaday, waa mahadsan tahay Iidle, haye, dooqaaga u ciyaar.
Horta dhalinyarada inta badan soo dabanayso wadankeena waxa waaye wax baabaay dhalinyaro waaye. Hees waxaa jirta marka la fool u qaado.
Ugu tuurtaas.
Oo leeyahay: niman yahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Niman yahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma ogtihiin barbaarteenu beec iyo xaraashma, nafadaad bilaash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha, macdan buur dushee taala, cilmiga in badakeen. Keliday haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayay laa garan doona, waxaanahay bukaan socod.
Waaw, maasha Allah. Khadka ku xigana balan eeg. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, halkeed naga soo
Naga soo wacaysa?
Ha, halkeed naga soo wacaysaa, walaalo? Magac ciyaalkeed naga soo wacaysid?
Waa Jamaal Daawud oo Gaarisa jooga.
Gaarsi soo dhawo walaalo, hore usii.
Jamaal, aadan ku salaama, lacagna waa kugu leeyahay.
Saaxiibkeyga Idlan waa salaamaya.
Lacagtan kugu leeyahay meel ku sheeg.
Waxaan leeyahay heestii oo ila yar jibiaan dheelaya isaga oo kriyare riixaanta jannaad ii tahay.
Waaw, ila haye, sida.
Okay. Riixaanta jannaadaad ii tahaye, ii roob raxmadiis lagu raaxayste, ruuxay adigaas ku raace, sooriike iglane sooriike. Ad waxaa leedahay run makaa tahaye, adaa tahay.
Sideedaba.
Ah, sooriike iglane sooriike, adaa soo boodaay, run makaa tahaye.
Allah.
Ya.
Run makaa tahay.
Sooriike iglane aku leedahay, waa ku salaamana brotherkii.
Aad iyo aad baa.
Ayaamahan luqad Soomaali waa dhibayda mugta, marba waxuu English lan gelin jeclahay.
Soo maha?
Saas dhib uu yahaa wadamada.
Waa tahay, dabcan.
Shaahi waa dhamaystimaade.
Shaahi maanaaba cabayde, maxay hayte, waa maniganoo ku daawanaye iyo daawadayaashan caawa isku kiin eegayay.
Maya, waa Ka qabo waa dhibaato badan kusoo kugu gudo.
Oo macnaha kaygana ma ku darsatay? Bal way qushiya soco.
Haye.
Daawadayaasha caawa barnaamijka caawa waxaan heesaa uga daynay dee inaan bal daawadayaasha bal ilow ka qabo qofkan soo garaacay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkee naga soo wacaysa walaal macaan iyo magacaaga?
Walaalkii Nimco Gaaris joogto oo in salaamaya adiyo England.
Nimcadii aadan kaaga qaadan walaashii macaan. Gaaris meelaan jecla waaye, dal wanaag Gaaris waa u xiisay. Waa ku salaamayna walaashii macaan. Maxaa na weydiinayda fikirkaaga? Maxaa naga codsanaysaa? Ma inaan isguursanay England? Ma inaan hees kuu qaado? Maxaa jeceshaa, ii sheeg.
Waxaan jeclaan lahaa heesta adii socdaysa mina qaadaysa ina qaybtaada iiga qaado.
Oh, Sacdiyo, boqoradda codka, Sacdiyo Siman. Okay. Minankayga haddaad timide heede, marti sharaf le ayaa tahay heede, maxaa xaaja maare iyo kana murugada maniga ka dhacay, marag baad u haysaa mise waa muddaa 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 ino misanaadi meerayn waxaan kaga maqanayn meel dheer ma joogine, muraadkeyga muraadkeyga gaarka zimbamka zimbamka zimbamka.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Khadka ku xigan bal ilo walaal khadka bal qabo walaal khadka ku xigana.
Kacwe. Halo, halo. Asalaamu calaykum.
Qofkaas
Qadka baaba ka
khadkaaga yara xun. Waa tahay, caawa daawadayaashii ile ayaa caawa barnaamijka England Show dabcan iyo TV-ga RTN aanu jeclaanay inaanu bal halkan ay khadadka telefoonka chance kaaga helaan. Ilow dee su-aalihii barnaamijkiina dee caawa haddaynu soo fadhino moogtay waqtigana wuu isa soo guraya. Gabagabadii ugu dambeeyay ayaynu gaadhnay. Su-aalahan soo diyaarsadana caawa aan islaa kaga faa'iidaysana halkan aan islahaa bal idle aad weydiisan dee waaba taasoo waxaan ku yidhi daawadayaasha laakiin ka mudan inaan inagu isweydiino. Bal qofkaan rabaa inaad ka qabatid.
Shacabka waxa Shacabka waxa waaye shacabka waxa waaye.
Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaashu de telefonkii baanay.
Maya,
Ilow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal gabagabadii barnaamijka su-aalo yar baan rabaa inaan ku weydiiyo. Qofkan bal horta jaaniska aan ka qabo bal.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cod macaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada walaalkay, saa tahay?
Waa kaa qaad waashiima. Magacaaga iyo meeshaaga naga soo waceyso?
Firdawso Nairobi joogto waaye.
Fardoosa fartii jannada, aadaan ku salaamaya walaashay. Maxaana weydiinaysa su-aale? Maxaa leedahay? Maxaan kuu sameynaa? Ma waxaad leedahay adiga igala isguursada? Maxaa dhihirtaa?
Maya, intaasoo dhan mariba adoo dhaantayna arkaaye, laakiin dhaantada si fiican hataa ma u daawanin. Waxaan rab inaa ii qaado, codkaaga iigu qaado.
Dhaantada?
Haa.
Aa, dhaantada waxa waaye no ha ku dhicin godeer iyo goos aweys gumeysta madoo lama garaabsade. Waa dhaantada igu horeysa qaada waaye.
Wow, dhaanta bal khadka.
Qof nacab u garsoorka jecel xaqa lama gude goor walbaba ahaw ya. Heeskaas waa heeski waxa waaye aniga igu horreeyay.
Kugu dhidaa. Waxaan rabaa telefoon kan inaad qabatid.
Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Brother, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceyso? Hay qosleede. Abo ay qoslaan ku baryaa, wariyo isku bedelay hadalno.
Magacaygu waa Asad Maxamed Nuur weeye, waxaan joogaa Jarmalka.
Waa ku salaamayna Asadoo, adi reer Jarmal oo idin salaamayna. Jarmal oo usoo gooyay aniga wax faa'iida leeda malo usoo gooyay, brother, ma garata?
Bal waxaa noo qaadaaniyo heestii Xasan Aadan Samatar oo Qoraxda Aroortii.
Igu hadlay brotherkii oo Jarmal see lagu yahay?
Hayo, Jarmalka jooga, adiga England oo ku salaamaynaa.
Dee Boosaasaas ku naqaanay, Boosaasana waxa weeye caloolxumay ku haysaa, kuma noqon.
Ma waa calxumi maas Boosas meeshaan kusoo barbaaro waa macaan iga daadiy waa macno xarfi dhulkaas aniga Asad Diyaabna waa heshiinay, fiiri.
Waaye, heesta u qaad.
Iga daa baashe, Jarmal biilaan kugaa biyo malka mal soo day horta.
Uga go'ay. Heestaasaan u qaadana barnaamijka qaybaha dambaa su-aalaha u dhigay, waayo waqtigu isku bal heesta Xasan Aadan, qolada Jarmal.
Quraxada horta aan ku sheego, aniga horta waxa waaye Xasan dee legend, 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 big legend waa horta.
Waa run.
Codkiisa cid keen karto ma lahan.
Alla Ciise.
Xabadkaan ka guuxa, ma garatay?
Waa run.
Qof hadduu markaan codka xabadka oo ka guuxanin, libaaxa looma dhawaado.
Waa run.
Laakiin duruufa ii geysay.
Bal ku tuur waaye.
Waan ku tuurnaa.
Ugu tuur.
Aa, ugu tuur idheer baa.
Ugu tuur abowe.
Labada gacan ku tuur dheer.
Abowe, ugu tuur.
Ayo, ugu tuur abayno. Qoraxdo aroortii qaybisay fallaaraha ama qaasa rooba daruur midaa ku qarisay qiimaheedi leeday, qof mid lama ammaano, qalad looma heese, qurashtii haweenka naftaad qancisayba ku qushuucdayo waana ku qirayse, qabriga hortee qaraade barinaad qaboobiyo qaadirkee ha ku geeyo.
Alla yaa Ciise, walaal, bal qofkan qabo, waa kii u dambeeyey.
Hallo.
Ka xumay khadka ka xun qofkaas. Ilow dee barnaamijkii gabagabadii u dambeysay ayaa dhiman.
Haye.
Soo maaha?
Soo day.
Waxaan rabaa halkan qof inaad jaanis siisid.
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, brother, magacaaga meesha kasoo hadlayso?
Waa Maxamed Qadar oo kaasoo waxay gaara magaalada Tani Wajeer, gaar ahaan waa Beri.
Ababaay, ababaay, ree Wajeer caawa aadaa noogu bantay, maasha Allah. Dad waxaa tii fanku u dhuudayaatiin, maasha Allah.
Oo ku salaamaya ilo taageero weyn aan ku aad.
Brother, waa kaa qaada, insha Allah waan soo socdaa, helicopteran soo raaca, ma garat? Waxaan kusoo jiraa Mandheero u socdaa.
Wajeer.
Wajeer, Wajeer.
Carwa inaa wax qayb ay keento.
Yaa.
Biyaha cabuusana qayb ay keentaa rooro.
Ole.
Ha, wuxuu yidhi biyaha anad biya ii keentid buu yidhi. Waa biyaad cabaysana ii keentid, kuwaad haaf soo cabtay.
Haa, maya, maya, waa ku keena ani shaa la cabaa, shaa ku keena, brotherkey.
Waa tahay, aad baa umahadsan yahay. Waxaan rabaa heesaha ugu dambeeya ee aan barnaamijka kusoo xidhayno. Su-aalihii waxaan rabaa programka dambe inaan kaaga dhigo, sababtoo ah dadkii baan caawa jecelahay inaan bal isu kiifsa. Ani waa laygu xiiqo, waa laygu daalo, waa laygu jabay. Qofka ugu dambeeya sii barnaamij maxay tahay?
Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wadu kacday.
Aad baan ii salaamaya, weli waxaan gaar ahaan u salaamaya Ilayare.
Aadan kaaga walaashii macaan, big respect, jaakada aadan ku salaam walaashii macaan.
Waa u kacday, U kacday inanta, waa u kacday waye.
Maasha Allah, gabdhaha waa loo kacaya.
Weliba waxaan jeclaan lahaa marka laba jeer inuu ii qoslo. Waa mahadsantahay, thank you.
Ku dami.
Waa tahay, heesta ugu dambaysa raba bilaad igu sii xidhid haddana.
Okay,
Ugu xidh, wuu xidhmay programku dhamaaday.
Ya barbaade.
Ha.
Okay.
Anigana horta waan ku baas, waan ku mahadcelin, waan ku faraxsanahay inaan dib isugu soo noqonay barnaamijkana. Maxaa la yidhahdaa, aynu saa u wadi doono insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Laakiin heesta igu xidh.
Insha Allah, weliba waxaan jecelnahay weliba dadweynaha codsigooda mar walba inaan u tixgelino.
Waa run.
Qofka ay rabaanna aan u keenno, ma garatay?
Aad.
Haddii oo yani fanaankii ay rabaan ay codsaan in loo asagana uu tixgeliyo shacabkiisa maadaama ay xiiseynayaan.
Oo aynu stuudiga kusoo codsanno intii cod leba.
Ah.
Waa tahay, heesta ugu dambaysa raba inaad ku xidhid.
Heesta ugu dambeysa waxa waaye
Ee adigu u doortay shacabkaaga.
Oo aniga shacabka u doortaa?
Ha, taageerayaashaada.
Ah, aniga waxa waaye aniga horta hees aniga ma dooqayga ma dooqaaga?
May dooq caaw maye, maxay tahay, iskhasaba dooqayga ka dhig.
Dooqaaga maan ka dhigaa?
Ha.
Okay, dooqaaga haddaan ka dhigo.
Ha, iskhasab.
Ayo, adduunyadan indhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dheergiyo nin dhoor qaday andheef andheefay, madhiirado niman garab wax lagula dhisaynay, qof waliba wixii dhibay Dhafoorkay ku taala ana dhaawacaygi jeclidibkaastaan la dhaleelayaay.
Alla ya cisag, waa tahay barnaamijka Eglan Show.
Igan raalaado, shaaha ka qaatay.
Dabcan shaaha iyo wixii waa isku darsataybe. Intaasaan kusoo gebagayn maa su-aalihii Iidle caawa aan ugu talagalnay ee aan jeclaa inaan caawa ku programka dambe ayaan uga dhigayaa, maadaama caawa aan jeclaystay in adiga daawadayaasha iyo taageerayaasha RTN iyo adigaba ilaa aniga igu xiiqeene aan iskaga kin dhex baxo.
May kugu maxiiqeen, labadana iska raadinayeen in aan isku imaano.
Hal qof oo ina yidhi israaca maba hayne, sababtay yaabeen walaal idima doonayne heesta noo waa tahay barnaamijka.
Dad Guurkee dhan rabo ma arko, waa beenta ma wallahi.
Waxay yidhahdeen maxay idigaa khaldan?
Caawa mucaarad soo wacay.
Caaw xidhdan anaa ma arki karna nin kale heesaa u naqan iyadoo barnaamijka noo soo xidh. Haddaba inta dambe waxaan uga dhanayaa barnaamijka dambe la socda iyo toddobaadyada soo socda.
Insha Allah qof walba fikirkiisa soo dhibinaynaa. Aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigii England oo idin leh habeenkan habeenka xigo iyo barnaamijyo.
Marka Eglan Show, maca salaama.
Thank you.